Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan lagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Chhaava ee Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, sabdi aan inaba aan caadihan, extraordinary ah ayuu qaadanaa ninkan odagaa Vicky Kaushal lagu magacaabo. Actorkan waa tegay waana tillaabsaday. Filimkana haba iska ahaado brobagando iyo waxyaabo islaamka lagu liidayo ha iska ahaadee, been allaa caayee, laakiin ganacsigiisa waa lagu xoomay. Dadkii reer Maharashtra dhammaanba waa iskugu tageen. Saaxiibayaal, filimkan caawa wuxuu garaacaa bandhigiisa 75% ilaa iyo 70% ayuu u dhexeeya, asagoo isbuuciisii labaad ah. Kaaga daranka Chennai oo kale markaa timaadi, saaxiibayaal, bandhigyada wuxuu ka garaacaa 93, Maharashtra 85, 88, 90 ayuu garaacaa. Mumbai wuxuu garaacaa, saaxiibayaal, 80 ilaa 90 ayuu u dhexeeyaa. Sidoo kale New Delhi asagana 75 ayuu garaacaa. Marka filim saas Maharashtra, gobolada Maharashtra laisku yirahdo, reer Marathi ay degan yihiin dhammaanba dab iyo holac waa filimkan. Filimkaana markii koonfurta la dhaho wuxuu dab iyo holac uu ka shidaa magaalada Chennai gudaheeda, saaxiibayaal, oo 93, 92 oo ka garaacayo. Haddaba filimkan hadeertaan warbixinta ugu dambeysa aan helilo wuxuu sheegaa saacadiiba BookMyShowga waxaa laga iibsanaa ayaa laleeyahay 55,000 oo tigid. Taas ayaana caddeyn inkugu filan. Sidoo kale meesha waxaa ka baxay xataa filimkii lagu magacaabaye Husband Mere Husband, filimkii la dhahayo Arjun Kapoor, xataa meesha daaqada ayuu ka baxay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan Vicky Kaushal maalintiisa sagaalaad waxaa laga rajeynaya 55 crore inuu ka tallaabo filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Inkastoo hadda wararku ay isku khilaafsan yihiin, shabakadaha qaar waxay leeyihin ila estimateka filimkan wuxuu soo xareynaa 45 crore, qaar kale waxay leeyihiin 50 crore, qaar inta badan qaarkood waxay leeyihiin 55 crore, laakiin 50 crore inuu gaari doono filimkan maalintiisa sagaalaad lacagtuu soo xareeyo waa ay u badan tahay filimkan, saaxiibayaal. Vicky Kaushal waxaan dhihi karnaa filim ku habboonna waa oo helay. Filimkaana hadda isbuuciisa labaad waxaa la rajeynaya inuu soo xareeyo lacag 200 oo crore oo nadiifa oo canshuurta kadib ah, saaxiibayaal. Waa lacag net amountiga, waa lacagtiioo la canshuuray waa. Sidaa darteed marka 500 oo crore oo nadiifa filimkan inuu kasoo xareeyo ayay u badan tahay ayaa laleeyahay dibad iyo dal, saaxiibayaal, filimkan Chhaava isbuuciisa labaad oo dhammaystiro. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo jira filmo tiyaatarada la saaray. Filimkii lagu magacaabayay Dragon oo Pradeep oo hogaamiyaha oo ka ahay, saaxiibayaal, filimkan maalin extraordinary ah ayuu qaatay oo open day aan inaba aan caadiyahay, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay, sida hadda warbixinada aan ku helayno oo saanig aan ka helayno, lacag 10 crore ayuu soo xareeyey. 6.75 crore wuxuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya, halka 3.25 crorena uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, dibadda. Sidaa darteed filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal lacag 10 crore ayuu kasoo xareeyey, waana bilaabasho aan inaba aan caadihan, saaxiibayaal, markii loo fiiriyo filimkiisii ugu horreeyey oo agaasimay oo asagana directorka uu ka ahay oona fanka uu kusoo galay ee lagu magacaabayo Love Today. Markii laga fiiriyo Love Today, 2.8 crore ayuu soo xareeyay maalintiisii koowaad, halka filimkan asagana Dragon lagu magacaabayo 10 crore uu ka tilaabay. Sidaa darteed marka haddii dib aan idiin xasuusiyey filimkii Love Today oo hogaamiyaha uu ka ahay Pradeep, 2022kii ayaa la daawaday filimkan. Filimkana maalintiisii koowaad 2.80 crore ayuu ku furmay. Kaaga daranka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu kusoo xirmay lacagihiisa oo idil 90 crore ayuu kusoo xirmay. Filim 2 crore iyo 2.8 crore ku bilowday ayaa 90 crore kusoo xirmay lacagtiisa. Filim noocaasa oo ninkan odagaa keenay, asaga ayaana director ka ahay. Sidaa darteed marka filimkan kale waxay u badan tahay ayaa laleeyahay tirada 100-ka crorena rikoorkaas inuu qaato ayay u badan tahay, maadaama filimkan maalintiisii koowaadba oo ku furmay 10 crore lacag gaaraysa, tirada laba godleyda ooba ka kacayba. Sidaa darteed filimkan Dragon marka maalintiisii labaadna, hadda maalintiisii labaad yaa u dhawaa karaya? Maalintiisii labaad waxaad ka fiiri kartaa 15 crore ilaa iyo 10 crore inta udhexeysa ayuu filimkan oo soo xaray doonaa ayaa laleeyahay maalintiisii labaad, markii laga cabir qaato fiidkan ee tiyaatarada bandhiga uu ka sameynayo. Innaba caadi maaha, 80% ilaa iyo 70% ayuu garaaca all India markii la yirahdo filimkan, saaxiibayaal. Markii la kala dhigdhigana magaalada Chennai uu ku xoogan yahay 90%, Bangalore 70%, sidoo kale Hyderabad xataa waa ku shidan yahay, saaxiibayaal. Ismaamulka Teluguga waa uu shidan yahay filimkan, saaxiibayaal, 60%, 55% ayuu u dhexeeyaa. Marka filimkan Pradeep oo hogaamiyaha uu ka yahay, sida filimkii Love Today oo kale ayuu blockbuster weyn oo noqon doonaa, saaxiibayaal. Laakiin meel cidlaa waxaa ku bariiqday Filimkii lagu magacaabaya Nick oo Dhanush oo directorka uu ka ahay ayaa meel cidlaa ku bariiqday. Wiilashan yaryar filimkan waxaa la rabay film action in uu dhibay ilmaha yaryarka oo khiyaano badan, laakiin film jeceel oo haddana micnaha oo liisqiyaanayo oo hadda si fiicanna aana loo soo dhaweyn filimkan ayuu wiilashan iyo gabdhahan u dhiibay. Filimkan maalintiisii koowaadna haddee 1.46 crore ayuu soo xareeyey. Maalinkiisii labaadna waxaa laga rajeynaya ila estimateka ayaa laleeyahay 2 crore inuu soo xareeyay. Maalinkiisii koowaad 1.46 crore dibad iyo dal hayaduu soo xareeyay. Maalintiisi labaad hadduu 2 croreba uu soo xareeyo, taasaaba waxay taaba micnaha maalin kale oo baalkii record oo filimkan uu dhigi doono, saaxiibayaal. Filimkaana asaga hadda cimri ahaantiisa waxay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan 10 crore xataa inuusa gaari doonin sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimkii kale lagu magacaabayay Mere Husband oo ninka odagahay Arjun Kapoor iyo gabadha lagu magacaabayay Rakul Preet Singh ee isla wadeen, saaxiibayaal, iyo atrishada kale hadda magaceeda ma xasuustee. Filimkaas Bhumi Pednekar aan dhehe. Filimkan, saaxiibayaal, hadda maalintiisii koowaad 1 crore ayuu soo xareeyay. Waaga ku bariyay 1 crore markii la arka, waaga ayaa ku bariyay. Kuwa filimka soo saaraha ka isla markii posterkan ayay dhag soo siiyeen, waxay dhaheen hal tigid iibso, hal tigidna free ku gal. Shaleemada ayaaba bilaabataba. Marka filimkan inuusa gadmin ayay u badan tahay, laakiin waa lasoo dhaweeyey. Saddex xidig iyo bar meelahaas ayaa la siiyey, waa lasoo dhaweeyey. Laakiin waxay kaaga taalahay dadka haddii ku diidaan oo film Jaffa la yidhaha tiyaatarada uu saaran yahay oo reer Marathi ee taariikhdooda looga sheekeynayo, bugbaha iska ahaatee, yaa wax ku falaya macnaha shactaro iyo bugaanbug iyo waxaas iyo yaa wax ku falaya ee wax iska daba wareegayo. Marka filimkan Mere Husband oo Arjun Kapoor hogaamiyaha uu ka yahay, waxaa laleeyahay maalin qaldan ayuu saartay. Waxaa la rabay 2 isbuuc markii filimka Jaffa uu tiyaatarada uu saaran yahay in filimkan lasoo saara ayaa la rabay, laakiin maalinta iyo taariikhda la saaray filimkan ayaa qaldan. Maxaa yeelay Jaffa oo cirka ku socdo ayaa lagu soo dhexdeeyey filimkan. Wixii ka dhacayna waan aragnay. Maalintiisii koowaadna halkiisa crore, maalintiisa labaadna hal tigid iibso, hal tigidna free ku qaado ayay tiimka filimkan soo saarayaasha ke ay go-aansadeen. Marka Arjun Kapoor waxaan leenahay tartiibtaada saaxiib, caga dhigo, halkaaga crore iyo labadaada crore iska qaado, buuq la-aan iskana xaro. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa kamid ah actorka lagu magacaabo Venkatesh, filimkiisi lagu magacaabay Sankranthiki Vasthunam. Waxaan xasuusanaa tiyaatarada inuu double blockbuster oo ka noqday filimkan. Aishwarya Rajesh iyo Meenakshi Chaudhary ayaa filimkaas, saaxiibayaal, atrishooyin ka ahaa, waana filim shactaro jahwareer ah. Sidoo kale Anil Ravipudi filimkan director ayuu ka yahay, Dil Raju oo producer ayuu ka yahay filimkan. Filimkan 280 crore meelahaas ayuu ku dhawaaday, double blockbuster wuu noqday. Haddaba filimkan OTT-ga iyo TV-yada xilliga labadooda midka la hormarinayo ayaa wareer ka taagnaay. Maalin dhaweed waxaa idiin sheegay TV-ga in laga hormarin doono oo 1da Mars la saari doono, laakiin dhanka OTT-ga culeys ka yimid. Sidaa darteed barta C5 marka waxaa la siiyey go-aan ah in 1da Maarso barta OTT-ga dhanka C5 laga daawado filimkan asagoo dhammaystiran. Sidaa darteed markaa 10 maalmood kadibna barta ee TV-yada ama digitalka iyo satellite-yada ayaa laga daawan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka aan isku diyaarino 1da Maarso filimkan lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam oo aad ani xataa aan u daneynayo filimkan, sababtoo blockbusterka ku noqday filmadii waaweynaay Daaku Maharaj iyo filmadii kale Game Changer tiyaatarada saaran yihiin. Inuu filimkan blockbuster u noqdo waxbaa meesha ku jiray. Filimkan ani laftirkeyga xataa waa daneynaa inaan arko, sababta blockbusterka uu ku noqday iyo qaabka uu ku guuleystay iyo muuqaalka filimka iyo waxa uu leeyahay iyo waxba laga sheegayaba inaan ka war doono ayaa rabaa. Marka 1da Maarso aynu isku diyaarino maalinka Sabdiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Waana Ramadaan 1 waa umaleyna sabdiga Ramadaan 1 waa umale maya, Axadda waa Ramadaanka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka Sabdiga ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah Ajay filimkiis. Ajay ayaa wuxuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabayo Drishyam 3. Waxaan xasuusanaa 24 sac kahor waxaa ku dhawaaqay filimka Drishyam 3 inuu sameynayo ninka lagu magacaabo Mohanlal ayaa ku dhawaaqa oo filimkan asal ahaan iska lahay. Sidaa darteed Ajay Devgana maanta ayuu ku dhawaaqa, wuxuuna sheegay Agoosto 1deeda inuu filimkan oo bilaabi doono, saaxiibayaal, shaqadiisa. Hadda shaqa ahaan wuxuu wadaa filimada lagu magacaabo De De Pyaar 2, Double Dhamaal 4 iyo Ranger iyo filmo kale ayuu hadda u wadaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Wuxuuna rabaa iyo filimka Sardar 2. Wuxuu rabaa marka July inuu iska soo gebagabeeyo filmadan. Julyna wuxuu bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Dhamaal 4 ayuu bilaabi doonaa, halka Rangerna micnaha Jagan Shakti oo meel oo iska dhiga filimka loo waayey wax maalgeliyay. Sidaa darteed marka Ranger meel ayaa la iska dhigay, Double Dhamaal 4na wuxuu bilaabi doonaa July. 3 bilood ayayna ku qaadanaya ayaa laleeyahay filimkaasi la dhammaystiro, halka Drishyam 3na la bilaabayo shaqadiisa bisha Agost hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sanadka dambe inuu kusoo shartago ayuu rabaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah Shirkadda lagu magacaabo Centrag ayaa waxay soo calaamadeysay filimka lagu magacaabay Vidaamuyarchi. Saaxiibayaal, Vidaamuyarchi waxay dhahday 15 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaraya filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, ayay tiri saaxiibayaal shabakadan, 137 crore ayuu soo xareeyay. Sida hadda warbixinada aan ugu jeedno, Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 81 crore, Andhra Pradesh iyo Telangana oo laisku darana 2.45 crore, Karnataka 9.25 crore, Kerala 3.3 crore, India inteeda kalena 75 lakh ayuu kasoo xareeyay. Marka guud ahaan Hindiya gudaheeda 97 crore ayuu kasoo xareeyay, halka overseaska ama international marketkana uu kasoo xareeyay 39.75 crore. Lacagta Mareykanka dollar ahaan markii loo bandhigana 4.57, 4.57 milyan ayuu noqonaa. Marka filimkan meel uma socdo, sidaan ayuu flop ku noqday, miisaankana waa uu ka dega, maadaama hadda filimka Dragon tiyaatarada intiisa badan lagu wareejiyay, saaxiibayaal. Haddaba marka filimka Vidaamuyarchi Ajith Kumar hogaamiye ka yahay, haddii barakoos waaye, filimka flop ayuu noqday. Muddo kadib ayaa Ajith Kumar filim flop oo ka noqda, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.